Talaan kadib, waxaan u malaynayaa waa iska caddahay, waana la sheegay, agaasimaha ragga uga horeeya sheegay muhiimadda xafladdan, inaan dul istaagno muhiimadda beeruhu leedahay, ay leeyihiin, ay u leeyihiin horumarka bini aadamka. Dhab ahaantii waxa weye bini aadamka xagga cilmi nafsiga marka laga fiiriyo, horumarku wuxuu ku yimaadaa baahi buu ku yimaadaa. Baahidana waxaa ugu horeeya oo ilmuhu marka uurka hooyada kasoo dhaca dareema waa gaajada weeye. Marka wax soo saarka beeruhu keliya muhiim uma aha in aynu daboolno baahida cunto iyo nafaqo ee dadkeennu qabo. Waxay muhiim u tahay horumarka dalka. Oo horumarka dalka markaan leeyahay waxaan ka wadaa horumarka intiisa kale waxaan beeraha ka ahayn. Mana aha wax annagu aan bilaabayno oo hadda inagu ikhtiraacayno. Adduunyada la yidhaha way horumartay oo maanta reer galbeedka oo kale iyo wadamada kale horumaray oo warshadaha waagii hore ku caanbaxay, horumarkooda meeshu ka bilowda beerahay ahaayeen. Ilaa haddana sidii ay muhiim ugu tahay beeraha. Sida awgeed inagu runtii Ilaahay waddankan khayraad aad u badan buu siiyey, hadday tahay dhul aad u ballaaran, hadday tahay bad aad u ballaaran, hadday tahay xoolo iyo wixii lamida. Khayraadkaas in badan oo ka mida waa naga dayacanta run ahaantii. Mana aha, isma laha baahida dadkeennu qabo oo nasiib darro ah oo aad u baahsan oo aan wada ognahay, haddaysan ka badnayn inaan ka yarayn ku dhowaad 50% inay u baahan yihiin wax la yidhaahdo kaalmo bini'aadanimo. Iyo isuma dhigmaan waxa Ilaahayna siiyey, hadday dhul tahay iyo hadday bad tahay, kalluun hadday tahay, xoola hadday tahay. Waad ogtihiinoo inta badan adduunyada waxa weeye intaas saddexda marka la isku daro waa subsectors. Marka la isku daro beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga iyo kaymaha ama forestryga waxa la yidhaahdo, oo iyaguna khayraad badan ka soo baxo, aad ogtihiin ugu horreeya Puntland caan ku tahay maydiga iyo xabkaha iyo faleenka. Dee sectorka intaa beeraha la isku yidhaahda. Muhiimadda waxaad ka garanaysaa dadweynaheena haddaydoo meel kale aadin, boqolkiiba imisaa Soomaalida ama xoolo dhaqataa ama beero iyo xoolo dhaqataa ama ku xiran badda ama ku xiran noloshooda halka waxa la yidhaha meydiga iyo wixii lamida. Waxaad garanaysaa dadweynaha inta badan noloshooda iyo dalka dakhliga soo gala oo lacagta adag oo dalkan soo gashay inta badan halkaas intaasay ka timaadaa. Dadkuna inta shaqo subaxdii u kalahdaa ama toos bay intaa ugu kalahaan ama si dadban yay uga faa'iidaystaan oo waxa la yidhaahdaa qutulyoonkooda ugu xiran yahay. Haddii ay sidaas tahay, waxaa laynu ka baahan yahay in aynu intaa ugala dhowaano. Runtii arrintaas waxaan rabaa jeclahay markastana waxoogaa fallaarta ku godaa ku ganaa dowladda, hadday federaal tahay iyo hadday state level tahay. Waxaa la rabaa in ay qaabayso oo beeralaydu waa dadaalayaan, ay u qaabayso waxyaalaha waaweyn oo macro levelka. Hadday siyaasad tahay, runtiina siyaasada aad u badan way samaysay Puntland iyo federaalka labaduba, laakiin fulintooda iyo marmar waxaad moodaa inay iyo imkaaniyaadku aanay islahayn. Waxyaalaha waaweyn oo aan jecelnahay mustaqbalka in la qaabeeyo waxaa ka mid oo la iswaafajiyo beeralayda xagga aqoonta iyo cilmiga in laga taageero. Dhulkeennu aad buu u ballaaran yahay, laakiin jaan kasta oo dhulka ka mid ah inta badan Ilaahay si gaara buu u abuuray ciiddeeda iyo biyaheeda iyo maxaa la yidhaha qotada ciiddeeda iyo cimiladeeda, haddii cimilada guud tahay iyo microclimate, cimilada yar hadday oo localka ah, maxalliga hadday tahayba. Marka waxaan rabnaa inta insha Allah mustaqbalka in daraasado waaweyn laga sameeyo, la iswaafajiyo meel walba. Hadda beertan maasha Allah quruxda badan wax walba ka baxaya, waxaa laga yaabaa intaas inay iswaafaqday iskeentay. Marka waxaa la rabaa dalkeenna, marar badan waxaan idhahdaa waxaa loo baahan yahay afkeenna iyo oo ah baahideenna iyo lacagteenna ama shilinkeenna oo ah hantideenna inaan iswaafajinno. Macnaheedu waxaa weeye waxaa loo baahan yahay beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha inaynu maalgashanno, si cilmiyeysanna loo maalgeliyo, si cilmiyeysan. Waad ogtiin waxaa weye dadka maalqabeenka Soomaalida in badan wadamada kale Africa ayay maalgashadaan. Halkan lafteeda inta maalgashata waxaa laga yaabaa real estate-ka oo kale iyo maxaa la yidhahdaa dhul in badan anigu aan yidhahdo waaba madhalayso aad lacag warshada lagu dhisi lahaa runtii la geliyo, haddana aan ama la dhisin ama wax badan ka soo bixin. Anigu waxaan qabaa lacagtaa in ugu yaraan qayb loo leexiyo, waa sidaan dhahaya afka iyo shilinka in laysku beego, beerahan oo kale oo shaqo abuuraya Oo cunto soo saaraya oo nafaqadii dalka, waxa weeye, gaar ahaan dhallaanka da'yarta, waxa weye qayb weyn ka qaadanaya. Carruurteena inta badan waa malnutrition, macnaheedu waxa weeye nafaqa darro ayaa haysa. Hooyooyinka sidoo kale nafaqa darro ayaa haysa. Ilmo nafaqa darro ku korayna stunted buu noqdaa, cilim buu noqdaa xataa maskaxiyan inta badan. Sida awgeed mana aha haddii si cilmiyeysan loo sameeyo maalgelin lagu khasaarayo, insha Allah. Daraasadaha caalamiga waxay tusayaan halkii doolar oo la geliya beeraha in uu soo saara ugu yaraan $4 oo faa'iida oo xataa dhaqaalaha kala geliyo. Marka waxaan dhihi lahaa, yacni matoorka horumarka mustaqbalka Soomaaliya waa inuu ahaada beeraha, kalluumaysiga iyo xoola, oo laakiin ka yar duwan sidaynu u barannay boqolaalkii sano aan soo dhaafnay, sida tusaale ahaan xoolaha u dhaqanaynay oo ninka reemiga xoolaha keliya iska daba socdo. Hadda waad aragteen, waxbaa dadkii baranayaa, waa la casriyey xoolihii, inkastoo aan lagu samayn waxyaalaha qaarkood, sida waxa la yidhahda in hidasidahooda la hagaajiyo oo xagga wax soo saarka loo jeeyo, laakiin markii calafkooda iyo caafimaadkooda la hagaajiyey, wax badan bay tareen, wax soo saarkoodii kor buu kacay. Beeruna waa intaasoo kale, technology badan iyo cilmi badan ayaa soo siyaadaya. Halkan baynoo ka muuqataa, laakiin waxaa kaloo aad iyo aad hadda loo isticmaalaa waxyaalahan la yidhaha greenhouseska, oo runtii maxaa la yidhaha dulinka, hadduu yahay ka nool sida cayayaanka iyo hadda bahalkan waddanka rogay oo ayaxa iyo wixii la mid ah, iyo hadduu ahaan lahaa dhibaatooyinka xagga cimilada ka yimaada sida heerkulka. Hadda si walaalkan beeraleyda u hadlay sheegayay, qabow ba'an baa beeraleyda soo martay sanadkan, haddana kulayl ba'an baa la gelayaa. Waddan tropical ah baynu ku noolahay, adduunyadan cimiladeedu waa isbedeshay. Marka waxaasoo dhan in laga gaashaanto waa lama huraan. Technology waxyaalahaas ayna ka saacidaysaa. Runtiina aad iyo aad iyo aad baa loogu faa'iidayaa baan qabaa markii si cilmiyeysan loo sameeyo. Marka ganacsatadana waxaan ugu baaqaynaa iyo dadka maalqabeenka inay maalgashadaan beeraha. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaynaa aqoona daraasadaha waaweyn dadkii in u samaysa, mappinga dhulka lagu sameeyo, jaan walba la ogaado waxa ay ku habboon tahay, si qofka maalgashadaha uu ugu dhiirado oo dhulka cidlada oo lacagtiisa gelinayo uu ka doorbido halkan waxna soo saaraysa, dadkiina shaqo u abuurayso, waxa la yidhahdaa trickle down effect ay ka imanayso oo maalgashigaasi dalka oo dhan iyo dhaqaalaha oo dhan ku duxaya haddii Alla idmo. Waa halka waxaan leeyahay isleeyahay ay ka imanayso maaragta horumarka mustaqbalku. Infrastructure-ka ama kaabayaasha isku xiraya beeraleyda iyo suuqa iyo inta u dhaxaysa, waxa la yidhahda silsiladaha qiimaha ama value chainska, ayagana waxaa weeye arrimo muhiim u ah horumarka aynu sheegayna weeye. Marka waan ku dheeraadaan u malaynayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaanteen. Door baa nagala gudboon in aynu ka qaadanno horumarinta cuntada iyo nafaqada, maalgashiga beeraha oo qayb weyn ka qaadanaya horumarka guud ee dalka, matoorna u noqon kara mustaqbalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid.
Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.